الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الذي أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. أما بعد، waxaa meeshaan aan kusoo bandhigayna ama aan ku duubaynaa jinsiyadda iyo faraca iyo aas-aaska Jareerweyne, meesha uu kasoo faracmay asal ahaantiisaba, meesha uu ku yimid, taasoo la ogaaday Jareer in laga dhumiyo farac iyo asalkii iyo aas-aaskii, taasoo ay ku dheeleen gumaysigii dhibka uu ku sameeyey uu haysto qaybinta la qaybiyey Jareerweyne. Maanta waxaan sheegaynaa Jareer inuu mid uu yahay, uusan kalaba baxsaneen, qayqaybsaneen. Jareer halkoole waaye, mid le waaye. Gumaysigii inuu qaybiyaa la ogaaday oo state ku sameeyey. Jareerka hal aabbaa dhalay oo la yidhahdo Xaam bin Nuux. Aabbihii dhalay maadaama laga dhumiyey, hadda in la barto halkii aabba oo Jareer dhalay. Maxaa yeelay Jareerka waxaa loo qaybiyey Biimaala la yiri, Shiidle kuwa layiri, kuwa Shabeela layiri, kuwa Makane, kuwa shanta caleema, kuwa shanta mashambare, kuwa Shabeela layiri, kuwa shanta mashambare, kuwa shanta waxyaabo. Markaas state aa lagu wada sameeyey, kuwa Eyla la yiri. Micnaha inay hal aabba oo isku dhali dhanba micnaha meesha baa laga bixiyey. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano oo la barto, la ogaado halkii aabba oo isku dhalay. Arrintan hadda waxaan u duubaynaa, aan ugu talagalnay sida tuulooyinka kala ah, micnaha Ceel Axmed, Lex Mooro, Meled, Buulo Haraan, Daydoog, Ceel Cadow, Ceel Jaale, Afweyne, Yaaq Caro Gaduud. Waxaan ugu talagalnay Garas Raadiya, waxaan ugu talagalnay micnaha Cambarey, waxaan ugu talagalnay Baraabe iyo wixii hoos yimaado. Xaramka Jareer Weynaha jooga inay dhegeystaan arrintan. Homboy, Dhanaane, Jilib Marko. Waxaan ugu talagalnay Jilib Marko, Hareer Leeya ugu talagalnay, lamber 50 ugu talagalnay Jareer Weynaha jooga inay arrinkan aad u dhegeystaan oo ay fahmaan. Waxaan ugu talagalnay Muuri, Laanta Buuraan ugu talagalnay Jareer Weynaha jooga inay dhegeystaan, watolweynaha Yabadhaalka ah, Jamaame, Marko iyo wixii hoos yimaado oo Jareerweyne oo fadhiyo oo ab iyo isir ay u leeyihiin. Cid la sheegan karta ama cid la qabsan karta male. Dhulalkaas caramadooda ama kala beeraha canabka uu ka baxo sayduunka, Jareerweyne ayaa iska leh, abbi isray u leeyihiin. Zamina Nuuxay lahaayeen, Ilaahaana siiyey, Nabi Nuuxaana soo dejiyey. Marka iyadoo taasi ay jirto, gumaysiga dhibka uu nagu sameeyey aan rabnaa inaan ogaano maanta. Gumaysiga bad iyo webi maanta Jareerweyne Ilaaha ku maneystay. Bad iyo webi Jareerweyne Ilaah waa ku maneystay. Dadkan Jareerweynaha ma qeybsana, mid waaye, hal waaye. Jawhar ilaa iyo Baydhabo, Jawhar ilaa iyo Kenya, Jareerweynaha degan mid waaye, ma qeybsana. Ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo Emey, ilaa iyo maaragtay Marko, Jareerweynaha degan hal waaye. Ilaahaan ku dacweyna, ciddii Jareerweyne khaybiso ama khaybinayso ama koox koox ka dhigayso, Ilaahow naga qabo, Ilaahow helig ciddii Jareer khaybinayso. Jareer laga bilaabo saacan ama maanta, dacwada Ilaah baan u dhibnay, Jareer mid waaye. Marka jinsiyadda iyo faracaan rabnaa inaan wax ka sheegno. Jareerweyne inuu mid oo yahay uusan qaybsanayn in la ogaado, midnimadiisana isir iyo abtiris iyo faracaan ku keenaynaa. Jinsiyadiisa Jareer meesha ay ka timid asal ahaanteediba iyo xilliguu meeshaan soo degay horta in la barto waajib waaye. Jareer waxaa ka maqan abtiriskiyaa laga dhumiyey, Yuhuuddaana ku dheeshay. Qaabka loo dhumiyey haddaan ogaanaynaa. Waayahay, waxaan ogaanaynaa, aan ka bilaabaynaa horta dadka intaasi tuulo aan soo sheegay degan oo Jareerweynaha ah iyo intii lamid ee meel kastoo tuulo kastoo Jareer oo joogo, arrintan hadday maqlaan inay faafiyaan aan u sheegaya. Jareerka siyaasiga ah, kan combyuutarka fadhiya, kan moobeelada haasto, kan siyaasiga ah, arrintan berigii gacantooda soo gasho inay faafiyaan, adduunku dhan ay gaarsiiyaan, daba iyo dacal. Ciddii arrintan duri karta aduurto, ciddii aan duri karinne horteena akaleexato, horteena akaleexato. Dad iyo dal iyo diinaa naga maqan, dad iyo dal iyo diinaa naga maqan. Jareerka oo wax qori karin, akri karinne inuu arrinkan dhegaysto in badanaa loo baahan yahay. Wax la dhegaysto ma jiraan ilaa arrinkan in la dhegaysto. Wax la dhegaysto ma jiraan. Heesaha iyo balaayo lagu mashquulsan yahay, arrintaana ka weyn in la dhegaysto. Juhdi iyo dadaal dheer iyo maal lagu bixiyo, dhalinyarada maalmaha Jimcaha laiskugu keeno, arrinkan loo shido, ay dhegaystaan, tuuloba tuulo, magaalo magaalo, isweyweydiyaan xaalka. Ciddii duri karta aad durto. Dad iyo dal iyo diin ayaa naga maqan. Waxaan ka bilaabaynaa abtiriska. Marka horta adduunka waxaa lagu degan yahay hal odi, abuna Aadam. Aadam inaan ogaano meeshuu kasoo faracmay iyo aas-aaskiisii. Horta inaan ogaano Aadam intuu ka yimid. Aadam Ilaah baa uumay. Wa fi suurati maaragtay Albaqra noo cadaynayso aayadda 30aad, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati, taasaa ka fiirinaysaan.
Ilaahay iyo malaa'igta iskugu yimid. Ilahay wuxuu yidhi: dhulka waa soo fidi, cirka waa firi, malaa'igay ani maanta wixii laga bilaabo aadamaa uuma. Aadamaa la uumay. Ibliis ayaa ka hor yimid oo yidhi micnaha Aadam maxaa laga uumaa, oo maaragtay sujuuddii diiday. Malaa'igtii markii ay tiri naftigeeda xataa micnaha maaragtay Aadam maxaa uumay Ilaahu ay tiri malaa'igtii, Aadam magacyadeeda dhanaas ka saas tiri Ilaahay magacyadeeda dhan Aadam aqoonas u leeyahay. Ee malaa'iga hadda run sheegaysid, sheeg magacyadeeda. Malaa'igta way sheegi weysay. Aadam magacyada Ilaahay wuu tiriyey wa fii qudratillah, awoodda uu leeyahay waayo Aadamka la siiyey. Aadanaha wuxuu ahaa sidoodaba dad tacbatay ahaayeen, annagana tacbataana maanta aadamkii aan kasoo farxanay. Abuna Aadam xaqiiqadii marka runta laisu sheego, dollar laguma arsaaqin iyo xaansha xuna lasoo sameeyey, computer iyo maaragtay aan lagu soo farsameeyey lagu arsaaqin, laakiin galey iyo misigo iyo maaragtay iyo wixii simaaro dhul ka baxa lagu arsaaqay Aadam. Simaartii iyo nimcadii maantana anaga haysan Ilaah baana siiyey, laakiin gumaysiga ayaa naga xoogay. Maanta beerahayna waxaa lagu bedeloohayaa dollar. Xaanshada xunta nijaasta ee dollarta iyo beerta afka Aadam aan ka dhaxalnay, tee jirta teena xaq ah. War dadka Jareer Weyne, odayaasha waxaan u sheegayaa, beeraha xaanshada xunta ay ugu bedelanaya ha dhaafaano. Intii hadda ka horna loogu bedeshtay xaansha dollar beer loogu bedeshtayna xalaal ma ah, waa xaaraan. Xalaal ma ah, waa xaaraan. Dhulka Jareer Weyne ayaa iskale, Ilaah waa siiyey beeraha, Ilaah waa siiyey. Qof muslim ah, masaakiin ah, dhulkiisa in baahi lagu dilo oo xaansha dollar lagu bedeshto ansax ma ah, waajibna ma ah. Hadda maanta waxaan ogaanaynaa abuna Aadam in galey misiga lagu arsaaqay. Anagana micnaha maanta dhulkii aan fadhino maaragtay loo baahan yahay in la ogaado xaqiiqada dhibka jiro, xaqiiqada la ogaado, maaragtay Aadam in la qariyo uusan maqan yahay. Aadam qaabkee loo qariyey? Marka Aadam Ilaah baa uumay, Ibliisaa diiday inuu sujuudo, malaa'igta uu sujuuday. Marka waxaa la meesha lagaa tusa qofka bini aadamka inuu karaamo uu leeyahay iyo maaragtay haybad iyo khaymo qaaya qaaya oo gaar uu leeyahay. Maxaa yeele malaa'ig qof ay uu soo sujuuday sharafta uu leeyahay mala koobi karo. Walaqad karamnaa bani aadama, Ilaah baa yidhi. Maantana maxaa la dhahoyay? Abuukey looma ooyaan, nasab dhiman, dameer dhintay, inta ka baxoo waay, kan waay. Horta af caytama ninkiisas ku yaalaa. Walaqad karamnaa bani aadama dadka la yidhi waa dadka Afrikaanka Jareer Weynaha. Xaqiiqada markii aad ogaatiin oo abuna Aadam shabaho, shabaha maanta Aadam Shiines ma u ekaa, mise Carab u ahaa, mise kale maaragtay Hindi u ahaa, mise kale wuxuu ahaa Faransa, mise kale maaragtay Ingiriis, mise kale wuxuu iyagu ekaa. Hor sideeda la sheegaba, Aadam wuxuu ahaa nin madow oo tacbata oo Afrikaan. Xaqiiqada marka laisu sheego, waxba yaanan qarqarinin. Xaqiiqadii kaas oo ahaa kii asaga ahay, maanta maxaa lagu samaynaya? In la dulaysto, la xaqiro, la yaso, la rarto, la Liido, aas aaska lagu qoto, xamaali iyo waxaan dhammaanayn lagu sameeyo, kabjar, sixir iyo ina farcad lagu sameeyo, la Liido, la xaqiro, sharaftiisa, heybadiisa meel lala dhaco. Taasina dacwada Ilaah baan u dhiibnay. Arrinkan dacwana waa tahay, guwaabinna waa tahay, wax faham laga rabo dadka Jareer Weynaa inay fahmaanna way tahay. Ciddii isku dayda arrinkan inay ka hor timaado oo diidana, runtii qof noo dhalatay ma aha, nasabna ma aha, Jareer Weynna ma ka mid ah. Qofkii arrinkan ka hor yimaada jinsiyad iyo farca, arrinkan baastameer waa lagu kala baxaayo. Runtii ninkii isirkan ka hor yimaada iyadoo la dhegaysanayo diida, qof aan noo dhalanin waaye ee beledka laga bixiyo. Xaqiiqadii waxaan u sheegay dadka Jareerweynaha inay dhegaystaan arrintan, maalmaha jimcaha iskugu yimaado, la dhegaysiyey dadka, aqoon iswadaarsi, dood wadaag. Xur ayaa nahay anaga. Abuunaa Nuuxana soo dejiyey beledkan, zamanaan ku degannahay. Waayo taariikhda 2013da lagama helaayo anaga arrinkeena iyo labada kun iyo 1434 lagama helayo taariikhdeena anaga. 2013 ma laga helayo anaga. Zamanka aan nahay 2013da wixii ka horeeyaan nahay anaga. 1430 iyo maaragtay afar waa ka horeyna anaga. 1434 waxaa la qoray Nabi Maxamed markuu Maka ka hajo, Madiina u ahaa jiray. Labada kun iyo waxaan waxay ku salaysiiyaan 2013 waxay ku salaysiiyaan taariikhdii oo Ciise, dhalashadii Ciise ku salaysiiyaan. Ee wixii ka horeeya anaga aan nahay waa maqan nahay. Marka taariikhdeena waa maqan tahay, abtiriskeena waa la dhumiyey. Marka waxaan ogaanaynaa marka abuna Aadam wixii uu dhalay iyo say u faracmeen. Horta abka Aadam wuxuu dhalay afar wiil iyo afar gabar. Dadka Jareer Weyna u wada hadalkan inay aad u fahmaan, ayna xifdiyaan. Su'aala la isweydiinaa mustaqbal iskugu imaan doonaa insha Allah. Abka Aadam wuxuu dhalay afar wiil iyo afar gabar oo kala ah Qaabiil binu Aadam, Haabiil binu Aadam, Idris binu Aadam, Shiis binu Aadam. Waa afar wiil. Marka say u kala sifoobeen? Culammada qaar waxay yidhaahdaan, culammada qaar, abuna Aadam 80 as dhale. Ee haddii oo maana 80 os dhale, say u kala sifoobeen iyo say u kala baxeen mala sheego usi. Hadda anaga afaras dhaliyaan dhahnay. Afarta wiil waxaa mataan la ahayd afar gabdhood. Waana sheegaynaa say u kala baxeen iyo say u kala faracmeen. In la sifeeyo la sheego waajib waaye. Wixii sheegta adiga sifey.
Marka Haabiil wuxuu dilay afarta wiil, say u kala baxeen aan sheegaynaa. Haabiil wuxuu dilay, ha minka lahaya Qaabiil wuxuu dilay Haabiil oo dilay. Qaabiil wuxuu dilay Haabiil, wuxuu noqday Ibliisuu noqday kii wax dilay. Qaabiil Ibliisuu noqday. Idris wuxuu galay jannada asagoo nool. Waxaa faracmay Shiis bini aadamaa faracmay. Abtiriska Jareerweyne meeshaasuu ku dhacaa. Nasab ayaa nahay anaga, tolweyne ayaana nahay. Adduunka dadka jooga hadday soo abtirsadaanne annagay nagu soo abtirsanayaan. Maxaa yeelay Shiis bini Aadam a abkoogeyni Aadam uu dhalay ah. Marka Shiis ayaa afar naag guursaday. Nikaaxa aadanaha ama nikaaxa Jareerweyne meeshaas ayuu kasoo bilowday. Nikaaxa Jareerweyne meesha ayuu kasoo bilowday. Shiis bini Aadam a abkayna ah koowaad anaga. Marka kaasi farci aadanaha meeshaas oo kasoo bilowday awsalkiisii. Marka hadda waxaan galaynaa marka Abutani waxa lalahaa jiro. Abutani waxaa la yidhahdaa Nabi Nuux. Abutani aa la yidhahdaa, waa aabihii labaad oo doonta. Marka Nabi Nuux waa aabihii labaad ay kasoo faracmeen dadka aadanaha ah. Nabi Nuux wuxuu dhalay afar wiil oo kala ah Kancaan bin Nuux, Xaam bin Nuux, Yaafid bin Nuux, Saam bin Nuux. Waa Nabi Nuux ilmihiisii: Kancaan bin Nuux, Xaam bin Nuux, Saam bin Nuux, Yaafid bin Nuux. Aad ha loo ogaado dadka Jareerweyne, abootayaasha, aayayaasha, nin iyo naag, gabdhaha oo Afrikaanka ah ama Jareerweynaha ah oo nasabka ah, arrinkan inay dhegta ay ugu dhigaana ugu talagalaya. Ciddii arrinkan ka dhega adeegta, waxaan xaqiiqadii qiraynaa ama aan sheegaynaa in aysan noo dhalaninba ama nasab aysan ahayn ee jareerna aysan ahayn. Qofkii arrinkan aan duuweyna maanta isirka abtiriska farac ah oo ka dhega adeegta ama aan dhegaysanaynin ama yasayso. Marka waxaan idin sheegaynaa arrinkan aad in loo xifdiyo, loo ogaado. Marka saddex afarta wiil uu Xaam dhalay say u kala faracmeen afarta wiil. Marka Kancaan wuu dhintay, wuxuu ku maanshoobay ama kale ku dhintay musiibadii biyaha, fatahaadii qoomu Nuux. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum altuufaana wahum zaalimuun faanjaynaahu asxaaba asafiinati wajacalnaaha aayatan lilcaalamiina. Waatuu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Meesha waxaan ka ogaanaynaa qoomkaas in saas loo halaagay, Kancaanna meesha uu ku jiray, wiilkeygii oo doontaan soo korna oo diiday. Waxaa ka ogaanaysaan, aa ka fiirinaysaan suuradda Suuratulhuud, aayadda 37aad ilaa 41aad ayaa kuu sheegayso Nuux iyo wiilkiisa Kancaan wixii dhex maray iyo siduu maarata ugu maanshow ugu dhintay fatahaadii biyaha. Waxaa doonta soo raacay saddex wiil faracoodii, Xaam iyo Saam iyo Yaafis. Xaam bin Nuux iyo Saam bin Nuux iyo Yaafis bin Nuux faracoodii ayaa soo raacay doonta, ayagaana faracmay. Qaabkay u faracmeenna in aan sheegno oo aan ogaano waayo. Say u kala faracmeen adduunyada horta waxaa lagu degan yahay saddex oday. Saddex oday ayaa lagu degan yahay adduunyada maanta aan fadhino. Say kala yihiin: Xaam faraciisa waa dadka Jareerweyne ama Africa oo dhanba intiiba madow, waa heer Xaam. Reer Yaafid faracoodana waa maaragtay Turkiga iyo Juuj Majuuj. Heer Saam faracoodana waa maaragtay Yahuudda, Talyaaniga iyo wixii lasoo lahalmaalo lasoo jiro oo maaragtay ayaga kamid ah, waa heer Saam. Heer Saam oo dadka cadaanka ee Yahuudda ah, Yaafit oo Turkiga iyo Juuj Majuuj, heer Xaam oo dadka Jareerweyne ee. Saddexdaas oday ayaa adduunka lagu fadhiya oo lagu degan yahay. Ha ahaato Yaafit iyo Sam xagga hanoo yaalaano, waa ilma adeertayni.